Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garoobaha wararkeena galabnimo. Waa Arbaco, waana 9-ka Juun 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeena galabnimona waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo ku wajahan magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe uu kala hadlaya arrimo xasaasi ah. Maxaa ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee Axmed Madoobe uu kala hadlayay Ra-iisul Wasaare Roble? Maxayse taa ujeedka qarsoon ee safarka Ra-iisul Wasaare Roble uu ku tegayo Kismaayo? Xogo iyo xaqiiqooyin ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Farmaajo oo taariikh labaad oo madow ah u qormeysa, halisna gelin karta dib u doorashadiisa. Waa maxay halista labaad ee Farmaajo iyo taariikhda Madoobe oo mar kale diiwaanka Soomaaliya u galaysa? Jubbaland oo war ka soo saartay askar Soomaaliyeed oo lagu laayay dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Askartan oo tababarhaan loogu qaaday Eritrea laakiin ka dagaalama dagaalkii ka dhacay wadankaasi Itoobiya. Maxay ka tiri Jubbaland tirada askarta Soomaalida la geeyey Itoobiya ee dagaalada ku dhintay? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo qaadi doonaa. Magaalada Beledweynena waxaa lagu tababarayaa maleeshiyaad hubeysan oo ka hortagaya doorashada xildhibaanada Hirshabeelle ka imaanaya, gaar ahaan kuwa lagu dooranayo magaalada Beledweyne. Yay tahay cidda maleeshiyaadkaasi abaabulaysa? Jarnaal Xuud oo la sheegay inuu yahay ninka ugu weyn hadda maleeshiyaadkaasi qoranaya. Tallaabo noocee ayayse dowladda qorsheynaysa in jarnaalkaas laga qaado? Xogihii ugu dambeeyay xaaladda Beledweyne aada u qasanna waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo Puntland oo duulimaadyada caalamiga ah u fasaxday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noodha, gambaleelka taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaanse ku bilaabi doonaa Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ku wajahan magaalo xeebeedka Kismaayo, isagoo la ogaaday in Axmed Madoobe uu kala hadlayo arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda siyaasadda, doorashooyinka iyo weliba waxyaabo kale oo qarsoon, sida ilawareedyo iyo siro qaasa uu janaalkeena uu ka helay xogaha safarka ra-iisul wasaaraha. Xogtan helne ayaa xaqiijinaysa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu maalmaha soo socda safar uu ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Safarka Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ku beegmaya maalin uun kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku laabto magaalada Kismaayo, hadda safar shaqo ku jooga iyo weliba arrimo caafimaad, sida ilaaha xogagaalka aanu ku helnay magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Axmed Madoobe ayaa ka duulay magaalada Kismaayo 2 maalin ka hor, isagoo Nairobi u tagay arrimo caafimaad, sida ilawareedyada qaarkood saxda ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe Kismaayo uu kusoo noqon doono maalinimada Khamiista oo beri ah, sida xogaha qaaska aanu ku helnay. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana lagu wadaa galabta Jimcaha inuu gaaro magaalada xeebeedka Kismaayo, isaga oo arrimo muhiimana kala hadli doona ay ku aadan xaalada Gadob. Ujeedka safarka Ra-iisul Wasaare Roble ayaa lagu sheegay inay tahay arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya iyo dhamaystirka heshiiskii laga gaaray doorashada ka dhici doonta magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolkaasi Gadob. Labada mas-uul ayaa la sheegay in halkaas ay ku dhammaystiri doonaan waxyaabaha suurtagelin karaa in Garbahaarey ay ka qabsoonto doorasho nabada, xilli dadka halkaasi degana aysan taageersaneen maamulka Axmed Madoobe ay kasoo horjeedaan. Maamulka Jubbaland ayaa maamulka keliya uusan ilaa hadda tagin Ra-iisul Wasaare Roble tan iyo xilka ra-iisul wasaaraha marka loo magacaabay, waxaana la filayaa in safarkan uu noqon doono kii ugu horeeya ee Ra-iisul Wasaare Roble uu ku tegi doono magaalo xeebeedka Kismaayo. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Afisyooni ayaa lagu go-aamiyey abuuridda jawi xasiloon, guddiyo dib heshiisiin ah ka kooban dowladda federaalka, dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubbaland, kuwaas oo loo soo magacaabi doono 3 maalmood gudahooda si ay u bilaabaan wadahadalada la xiriira arrimaha doorashooyinka, sida lagu xusay heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee doorashooyinka. Madaxda shirkan doorashooyinka Afisyooni ka dhacay ka qaybgala ayaa sidoo kale go-aamiyey in Ra-iisul Wasaare Roble uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolkaasi Gado, xilli horey halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo si gaara kaga amar qaata madaxweynaha muddoxileedkiisoo dhammaaday ee Farmaajo oo la geeyey gobolkaasi Gado, kaas oo ah go-aanka iyo mas-uuliyadda doorasho ee gobolkaasi Gado isaga qaatay. Laakiin Ra-iisul Wasaare Roble ayaa loo soo jeeday in go-aankaas uu qaato, mas-uuliyadna iska saara Gedo oo la sheegay in si habsamile ay kaga dhici karto doorasho haddii gacanta Farmaajo laga bixiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa la siiyey awoodda magacaabista xubnaha maamulka cusub oo uu yeelanayo degmada Garbahaarey, waxaana lagu wadaa in dhowaan uu kala tashto ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha deegaanka. Sidoo kale waxaa isla qaateen in ciidamada booliiska AMISOM la geeyo Garbahaarey, kuwaasoo sugaya amniga goobta ay ka dhacayso doorashada. Ujeedka qarsoon ee ra-iisul wasaare Roble ayaa inta badan ku qotoma xaaladda Garbahaarey iyo sida ay ka wada yeeli lahaayeen, iyadoo la doonaya in la eego qanacsanaanta dhinacyada ku nool gobolkaasi Gado. Wixii macluumaad ay kasoo baxa safarka qarsoon ee ra-iisul wasaare Roble uu doonayo inuu ku tago magaala xebeedka Kismaayo, wararkeena kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa wixii macluumaad ay soo kordha. Farmaajo taariikh labaad oo madow ah ayaa u qormaysa marka loo eego diiwaanka siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wajahaya mawjado siyaasadeed oo aada u waaweyn, kuwaas oo hadda u muuqda kuwo qoraalka baal dahab ah waa taariikhda Soomaaliya meel madowga ka galaya, tan iyo markii uu soo baxay qoraalkii ay baahiyeen guddiga Qaramada Midoobey ee xaquuqul insaanka u qaabilsan, islamarkaana ay baareen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Warbixinta guddigan oo ka koobneyd dhowr bog ayaa waxaa qeybo ka mida lagu cadeeyey in dagaalkii ka dhacay gobolkaas ay ka qayb qaateen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababarahaan loo geeyay dalka Eritrea, kuwaasoo qasab lagu eedeeyey, kuwaasoo lagu qasbay in dagaalka waqooyiga Itoobiya ay ka qayb qaataan. Marka laga soo tago wararka sheegaya kulug lahaanshaha in ciidamada Eritrea dagaalka Tigreega, wakiilka gaarka ah wuxuu sidoo kale uu macluumaadkan iyo warbixinadan uu helay uu sheegay in askarta Soomaaliyeed laga raray xiradii tababarka ee militariga ee dalkaasi Eritrea, laguna qasbay in jiidda hore ee dagaalka ee gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya ee Tigreega ay tagaan. Halkaas waxaa ku weelinaya ciidamo Eritrea oo ina ka gudbay soodinta Itoobiya ay la wadaagaan, sida warbixinta Qaramada Midoobey lagu sheegay. Durba waxaa bilowday mawjado siyaasadeed oo aada u waaweyn kadib markii ay hadleen qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya, senataro, xildhibaano iyo weliba waalidiinta dhale caruurtaas oo nolol iyo geeri ka maqan. Farmaajo iyo dowladiisa ayaa muddo qarinayay in ciidan la geeyay Eritrea, hase yeeshee waxa ay markii soo baxday ay qirteen inay jiraan ciidan halkaasi la geeyey, balse ay beeniyeen in loo gudbiyo gobolka Tigreega oo ay warbixinta Qaramada Midoobey ay soo xiganaysa ay sheegeen in aysan jirin ciidamo la geeyay halkaas, laakiin albaabka beeninta dowladda Soomaaliya ay soo xiratay markii Qaramada Midoobey ay keentay macluumaadka saxda ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u qabay dhaawac culus oo kasoo gaaray dhiibistii Qalbi Dhagax, ayaa hadda waxa uu wajahaya midtaasi kasii daran haddii uusan la imaanin cadeymo muujinaya in caruurtaas ay nool yihiin, uusan dib ugu soo celiyo waalidku gacantooda. Haddii aanu sidaas uu sameyn, Farmaajo waxa u qormaysaa taariikh labaad oo aada u xun, wuxuuna horey u noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliya cadowga, wuxuuna hadda u muuqanaya inuu noqonayo madaxweynihii labaad ee ugu horreeyey ee haddana caruur Soomaaliyeed u gacan geliya cadowga oo ay dagaalo loo adeegsado. Dad badan ayaa aaminsan in dhiibistii Qalbi Dhagax haddii ay dhab noqotay, arrinta dhalinyaradana ay noqon karto mid dhaba oo dagaaladu ay ka qayb galaan, taasoo meesha ka saari doonta rajo kasta uu lahaa Farmaajo uu doonayay inuu kusoo baxo doorashada iyo dib in loo doorto. Xubno ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaada aqalka sare, Senator Abshir Bukhaari, ayaa sheegay in dacwad ay ka gudbin doonaan madaxweyne Farmaajo, iyaga oo intaa usii daray in wararka ku saabsan wixii kasoo baxay Qaramada Midoobena ay hubin doonaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sanadkii 2017 ololihii ugu weynaa uu sameeyey oo codka badan ku helay wuxuu ahaa naceebka Itoobiya, balse hadda waxa uu lugaha la galay falal aada u qaraar, taas oo baal madow ah ka gelinaya ama u qormaysa taariikhda Soomaaliya, wuxuuna galayaa halis weyn oo ku saabsan in dib loo doorto. Dhinaca kalena, Jubbaland ayaa ka hadashay wararka sheegaya in askar Soomaaliyeed la geeyay gobolka waqooyiga Itoobiya ayna halkaas ku dhammaadeen. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedkaasi Jubbaland, Mustafa Khaliil, oo ka qaybgelaya dood gaara ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada Somaliland, ciidamada Soomaaliyeed ee la sheegay inay ka qaybgaleen dagaalkii ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiya, gaar ahaan arrimaha gobolkaasi Gado, isagoo caddeeyay mowqifka Jubbaland ee ku aadan arrintan. Mursal ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in askar Loo qaado dalkaasi Eritrea tababar ahaan, hase yeeshee markii dambena la adeegsado dagaalo ka dhacaya Itoobiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiskan uu yahay mid caalami ah, islamarkaana loo baahan yahay in ciddii daabushay ciidamadaasi maxkamad caalami ah lala tiigsado oo lasoo saaro. Qof kasta oo mas-uul ka ah askarta loo daabulo Tigreyga waa inay cadaaladda ay wajahdaa oo maxkamad caalami ah lasoo saaraa, maadaamuu yahay kiis caalami ah ee khiyaano qaran oo la sameeyey. Mowqifka Jubbaland ee ku aadan askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa kusoo aadaya xili warbixinta kasoo baxday guddiga xaquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey lagu sheegay in askar Soomaaliyeed lageeyay gobolka Tigreyga kadib markii ay dagaalo culus oo qaraar bishii Novembar sanadkii 2020 ka bilowday waqooyiga Itoobiya. Dhinaca kale, ilaa hadda ma jiro wax hadal ah ama jawaaba kasoo baxday dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan eedeymaha waaweyn ee loo soo jeedinayo. Arrintan ayaana kasii daraysa walaaca ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed caruurtooda tababar ahaan loogu qaaday Eritrea, kuwaasoo mararka qaarkood dibadbaxyo cabashaa ka dhigay magaalada Muqdisho si in wax una u helaan wiilashooda. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaysa in dhammaanba qaylo dhaanta kasoo yeeraysa arrimahaasi ay meesha ka saareyso. Maleeshiyaad ayaa lagu diyaarinayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadkaas ayaana la sheegay in la doonayo in looga hortago doorashooyinka ee ka dhacaya magaalada, waxaana la sheegay in abaabulka maleeshiyaadkaas uu leeyahay jaranaalka awooda badan ee lagu magacaabo Jenaraal Xuud. Sida janaalkeen ay u xaqiijin ila wareedyo kala duwan ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa la qorayay dhalinyaro maleeshiyaad oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle, kuwaasoo si gaara u doonaya inay caqabad ku noqdaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka. Siyaasiyiinta taageersan beesha Xawaadle ayaa qaarkood hadda ku sugan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lacag ku bixinaya inaysan Beledweyne qabsan doorashada, inaysan Beledweyne ku qabsoomin doorashada uu hogaaminayo maamulka Hirshabelle oo beeshu ay diidan tahay. Doorashada xildhibaanada ayaa la qorsheeyay in maamul goboleedyada ay ka dhacaan laba goobood, waxaana Hirshabelle la shaaciyay inay noqon doonto magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in jabhadda Jenaraal Xuud lagu biiriyey tobaneeye maleeshiyaada, islamarkaana loo hubeeyey lana geeyey magaalada, taas oo muujinaysa in loo adeegsan doono qabsashada in aan la qaban doorasho ka dhacda magaalada oo ay beesha Xawaadle ay kasoo horjeedaan. Ciidamadan ayaana la sheegay in dhaqaalay hub xoogan ay helayeen maalmihii ugu dambeeyey. Xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre ayaa la sheegay inuu ugu horeeyo siyaasiyiinta arrintani taageersan, isagoo lagu eeday in dhaqaalo badan arrintan uu ku bixinayo. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa taageersan jabhadda Jenaraal Xuud, isagoo sidoo kale si weyn u dhaliilsan siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar uu wareysi bixinayo wuxuu ku qeexay nin miyiga ka yimid oo waalan oo aan siyaasadda fahmi karin. Beesha Xawaadle ayaa kasoo horjeestay madaxtinimada Guudlaawe, ayagoo dood ka keenay in xaqna aysan u lahayn in madaxweyne iyo caasimad ay qaadato beesha Abgaal, tallaabadaas oo ay sheegeen inay kasoo horjeedaan. Halkan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal, wararkeenii maanta. Ay nabadgeliyo, maanta ay nabadgeliyo.